Qiso xanuun badan oo ka dhacday magaalada Boosaaso, waxaana qortay Maryan Mahad oo ah nursing ka howlgasha mid ka mid ah hosbitaalada Boosaaso. Magacaygu waa Maryan Mahad, ku nool magaalada Boosaaso. Waxaan ahay nursing ka shaqeysa hosbitaal ku yaala isla magaalada Boosaaso. Barasho kadib waxaan rabay inaan idinla wadaago arrin ka dhacday isla hosbitaalka aan ka shaqeeyo, waana arrin aad ii taabatay, waana mid dhinacyo badan taaban doonto. Waxaa jiray nin ku xanuunsanaa hosbitaalka aan ka shaqeeyo muddo badanna xaaladiisu way yaraa wanaagsanayd markii hore, laakiinse muddooyinkii u dambeeyey way soo xumaanaysay. Waxaan ka mid ahaa dadka shaqeeya habeenkii, waxaana la qaadan jiray waqtiga ugu badan maadaama uu oksijiin ku xirnaa. Waan ag fadhihi jiray si aan uga shaqeeyo xaalkiisana uga warqabo. Waxaa dhici jirtay inuu habeenkii nagu dul dhammaado aniga iyo dhakhtarkii la tacaalayay xaalkiisa ninkaasi. Habeen aan wada sheekaysanay cabaar wuxuu ii sheegay inuu dhalay gabar ayna joogto magaalada Ceerigaab, ayna tahay 17 jir. Waxaan weydiiyey inuu xiriiriyo ama ayada soo xiriiriso. Wuxuu ii sheegay inaysan wax xiriir ah ama wadahadal dhex marin isaga iyo gabadhiisa. Waxay ahayd iska sheeko, ma sii tiraacin sababta ay ugu imaan weyday ama uu ugu sheegi waayey inuu xanuunsan yahay, maadaama uu keligeedii wax aruura dhalay. Muddooyin kadib ama bilo kadib waxaa dhacday inaan shaqadii fasax ka qaatay. Aniga oo maqan muddo asbuuc ah ayay xaaladiisu aad u xumaatay, wuxuuna hayay lambarkaygii. Wuu isoo wacay asigoo codkiisa daciif yahay oo oksijiin ku xiran yahay. Wuxuu igu yidhi ii imow, xaalkaygii ma fiicna. Isla waqtigii waxaan tagay hosbitaalkii, waxaana ii muuqatay inuu ku jiro xaalkiisii ama waqtigiisii ugu dambeeyey. Waxaan weydiiyey wuxuu u baahan yahay. Wuxuu ii sheegay inuu u baahan yahay qof shahaadada xasuusiya maadaama uu wax ilaabayo daqiiqad kasta. Wuxuu galay xaalad adag. Waxaan weydiiyey waxa uu u baahan yahay inuu ii sheego. Wuxuu igu yidhi waxaan dunida hantiyo maalba uga tegayaa gabar joogta Ceerigaab oo hooyadeed haysato. Su'aashii xigtay aan weydiiyey waxay ahayd ii sheeg gabadha ama hooyadeed lambarkeeda si aan ula socodsiiyo xaalkaaga. Nasiib daro iima suurtoobin inuu iiga jawaabo, wuu mayr beelay, wayna ka baxday ruuxii, calaashan wuu geeriyooday. Waxaa jirtay gabar walaashiisa oo waddanka ka maqan, WhatsApp-keedii baan hayay, waxayna iga wareysan jirtay xaalkiisa markii uu yaraa roonaa. Waan la hadlay, waxaan u sheegay inuu dhintay walaalkeed. Waxay i weydiisay ma jiraan wuxuu ka dardaarmay. Waxaan u sheegay inuu ii sheegay dad iyo duunyaba inuu ka haysto gabar jirta 17 sano jir oo joogta Ceerigaab, hooyadeedna haysato. Nasiib daro walaashiisa waxay ii sheegtay inaysan ogeyn gabadha uu dhalay iyo xitaa inuu guursaday, iska daayay inuu wax dhalay. Aad baan uga siinahay maadaama aysan ii suurtagelin waqtigii uu noolaa inaan weydiiyo lambarka gabadha ama hooyadeed. Waxaana moodayay inay og yihiin inuu leeyahay amase dhalay gabar ayna jirto 17 sano jir. Marxuumka waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Xuseen Cali Cusmaan, waxaana lagu naanaysan jiray Ciro. Weligiisii wuxuu ku noolaa magaalada Boosaaso inuu shaqo ku maqnaa maahane. Sababtaan idinla wadaagayo baa ah inaad qoromadani meel dheer aad gaarsiisaan. Please and please share garey si ay walaasheena u hesho dadkeedii, ayaguna u helaan gabadhooda. Hadalkeedii intaasi ayay kusoo gabagabaysay Naasi Maryan Mahad oo ka howlgasha mid ka mid ah hosbitaalada Boosaaso. Waxaana cod ahaan u soo akhriyay anigoo Cabdinaasir Badar ah. Daawada haddii uu kugu cusub yahay page-ka, nagu soo biir, muuqaalkana like saar, siina share garey. Mahadsanidin.